Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gadaasheeda calanka Soomaaliya ka muuqday, madaxweynaha Soomaaliya. Si kadis ah ayaan kusoo galnay degmadan Gubadley. Run ahaantii waxyaalo badan ay kaga duwan tahay degmooyinkii aan tagnay iyo xafiisyadii. Waa markii labaad aan soo marayno. Marka maanta xafiiskii iyo degmadii aan nimid, waxyaalaha cajiibka waxay tahay, horta waxaan la kulanay guddoomiyahan la fadhina hadda xafiiskii aan joogaa. Dabcan guddoomiyaha, guddoomiye Cabdullaahi waa kanaa, maasha Allah, halkaasuu fadhiyaa.
Maxamed,
Saan uu soo dhaweeyey, maasha Allah, guddoomiye.
Sheekh Maxamed, waa mahadsan tahay. Soo dhawow xafiis Goboley, soo dhawow adiga iyo tiimkaaga iyo Sheekh Mustafa. Waxaan idin leenahay soo dhawaada. Waxaad joogtiin degmada Gubadley, welcome aan idin leenahay, insha Allah.
Aad iyo aad u mahadsantahay, guddoomiye. Run ahaantii waxaan idinka mahad celinaynaa dadaalka iyo juhdiga aad gelinaysaan ammaanka iyo in ummaddii haddee ay ku nooshahay nabad. Meeshaan maanta aan joogno meel ka wanaagsan Ilaahay subxana wa taala la geeyo. Shaleto meel waxaan joognay aad u hooseysa, laakiin waxaan dhihi karaa maanta meesha ugu sarreysay ayaan taqriiban joognaa.
Aad iyo aad.
Dhinaca degmada hadday tahay, yani amniga, waxaan dareemaynaa inay ka duwan tahay meelo badan. Run ahaantii waan idinka mahad celinaya, run ahaantii, guddoomiye, maasha Allah.
Aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Idinkana waxaa waaye, waxaa la rabaa meeshaan meel horumar fiican ka socdo waaye. Cid allaala ciddii inay maal gashato amba horumar ay ka sameyso ganacsiga, wax walba, welcome aan leenahay, soo dhawaada. Qurba joogtana waxaan leenahay dhul xeebeed aad u fiicanna waa haynaa, dhul nabadana waa haynaa. Soo dhawaadaan leenahay dhammaan.
Maasha Allah.
Waa mahadsantihiin.
Intaasaan kusoo xiraynaa. Sheekh Mustafa iyo Bilal Bulshaawi iyo dhammaan halkaasay fadhiyaan, maasha Allah. Waan salaamaynaa dhammaantiina. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.